Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka codsatay dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dalalka dariska la ah Soomaaliya inay u hoggaansamaan qaraarka cunaqabataynta hubka ee la saaray kooxda Shabaab. Danjiraha Soomaaliya u fadhiyay Qaramada Midoobey, Abuukar Cismaan Abuukar Baalle, oo hadal ka jeedinayay xilli shirka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey uu ka socday Khamiistii magaalada New York, waxa uu sidoo kale ka digay wadamo la sheegay inay wax u dhimayaan howlgalka amniga Soomaaliya. Danjiraha ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay aada uga walaacsan tahay eedeymaha ku saabsan in si hub sharci darro ah loo geliyey Soomaaliya, islamarkaana laga keenay dalalka qaar ciidamadoodu ay ka joogaan dalka ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika. Danjiruhu ma uusan xusin ama ma magacaabin dal la sheegay in markaasi hub ay geeyeen Soomaaliya, balse arrintan ayuu sheegay inay dhacday bishii Juulaay ee lasoo dhaafay. Dowladda Soomaaliya waxay baaraysaa dhacdadii bishii hore, waxaana ay la wadaagi doontaa natiijada wakhtigeeda Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, ayuu yidhi danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay. Danjiruhu waxa uu sheegay in hubka sharci darrada ee Soomaaliya ee kusoo qulqulaya ay khatar weyn ku tahay nabadda iyo amniga, iyadoo markaasi uu sheegay in ay hurinayso colaadaha qabaa'ilka, kooxda Shabaabna ay awood u heli doonaan inay markaasi weeraro ay geystaan. Wuxuu soo hadal qaaday weerar kooxdan 3dii bishan ay ku qaaday xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kaas oo galaaftay 30 ruux, in ka badan 60 kalena ay ku dhaawacmeen. Danjiruhu waxa uu intaa ku daray hadalkiisa cawaaqib xumada ka dhalan karta hubka sharci darrada ee soo gelaya Soomaaliya inuu khalkhal gelin karo dalalka dariska. Waxa uu sheegay in guud ahaan ammaanka gobolka iyo caalamka uu khalkhal gelin karo. Waa inaan khirno in arrintan wax laga qabto oo jawaab laga bixiyo, ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, Qaramada Midoobay ayaa Soomaaliya waxay kusoo rogtay cunaqabateyn dhinaca hubka in ka badan 30 sano, waxaana ay ahayd sanadkii 1992kii markaas oo dagaalada sokeeye ay ka bilowdeen dalka. Cunaqabateyntan ayaa la qaaday bishii Disembar ee sanadkii hore, balse xayiraadda ganacsiga hubka ama saadka la siiyo Shabaab ayaa weli saaran Soomaaliya.